Gabadh Oromo ah ma guursan lahayd? Ma jeclaan lahayd? Malahaasaa wanaag.
Innaa lillahi wa inaa raajicuun. Weligay ma guursadeen. Waar hore baan guursanay, Ilahay maad ka baqay. Maanaa guursanin, lamaana haasawneen. Warna wadda Carab baanu ka soo jeednaa, Oromaana la qaban.
In adeertaa oo Irir Sabaalaha oo dira oo asxigtaan oo Abaagadha uu maalin dhow Hargeysa yimi oo tolka ay joogaan, saa maxaad saa u diidaysaa?
Laa laa laa, annagu ma nihin.
Askari Jakaarta oo Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay su'aal, su-aashaasoo odhanaysa: ma guursan lahayd gabadh Irir Samaala ah? Gabadhaasi maxay tahay? Gabadh dira oo Oromaa. Isticmaasho 1xBet ma ku dhiban tahay isticmaalka sarifyada kala duwan? Waxaan ku hayaa appka ugu fudud uguna wanaagsan ee ku jira Play Storeka iyo App Storeka. La soo deg appka Dhibco, waxaanad ka isticmaali kartaa 1xBet, Linebet, Betwinner iyo Meltibet, kuna isticmaal 24-ka sac. Ballanteenu waa Dhibco Exchange. Gabadh Oromo ah in adeertaa oo Irir Samaalo oo dir ka siyaa, ma lahaasaa waleed? Ma guursan lahayd? Ma jeclaan lahayd?
Oromada kala laba ah. Oromana waa Oroma diintii qabanayso. Oromana Oromaan daana salaada waa isku qabsan ba wadda Kristan. Oromadii hore dirka sheegan jirtay haddii ay dee boyskeeda ka guursanaya, waayo Oromo iyadaaba kala goodayba, iyadaaba kala noqoto. Oo markaa iminka adeegto nimanka la yidhaahdo Garaa iyo Oromadu waa isku bah. Garahana waa ninkan sheeganaya ku abtirsanaya. Dee markaan dir ka hadlo, aan siyaasadda ka saaro, dee dir waynu nahay, maxaa meesha yaalla weeye. Laakiinse haddaan xeebtan doonayaa, dir baan kugu soo gelaya, dee ma ogoli.
Markaa Oromadu Habar Jeclo hagay iska soo galaan?
Habar Jeclada xabuusha kale Oroma ahayd oo ka dhala.
Markaa waxaad leedahay inaan habaryartaaya oo Oromo ah oo xabuush waad guursan lahayd?
Waan guursan lahaa. Taynanta waan guursanaya iyada mar walba. Taymka Burco joogtaa haddii dee calafkaygii siiyo, dee waan guursanaya, diintu way qabanaysa. Iyada de gabadha Carabta dee isku meel bay ga taagan yihiin.
Dumarka Soomaalida iyo dumarka Oromada maxay ku kala duwan yihiin? Keebaa qurux badan?
Ma markaad eegto dhaqanka eegto ay la tageen
Iyo quruxda guud.
Xagga heybadda eegto, markay iyadoo Oromo iyo iyadoo Soomaaliya ay wada labisan yihiin, labis wada qabaan, ay wada fadhiyaan, ismarabiya weeye. Ma garat? Ninkii doo aan deegaanka Oromada tegin baa dee hablaha inta xun ee tahriibtu baabiisay arkay. Markaa si gaara u eegto, hablahoodana waa hablahooda.
Ma garat? Hablo aad u qurux badan.
Waa hablaha aad u qurux badan.
Ma isbarateen gabadha Oromaa ase weligaa ma arag?
Budhaantadan arkay, laakiin se weli lama hadlin, afkeeda ma aqaan afkeeda.
Ma garanaysaa?
Ma.
Oromada la sheegayo kunka buurigaa dhaame. Oromada la sheegayo kunka buurigaa ii dhaamaaniga.
Hay, haddaad jeclaato ka war, haddaad ku jeclaato ka war?
Dee yaanana jeclaa, ma lacag ba nagu leedahay?
Dee Abaagadha waa inaad yar tahay Irir Samaalaha, maxaad ku diidaysaa adigu?
Waar ma aha Irir Soomaaliya, way iska sheeganayaan niyow. Riwaayadda ayaan.
Aad baad guursan lahayd gabadh Oromaa?
Waaryaa, Oromo maxaa Oromo maxaa isu lahaa?
Abaagadha waa kii inoo yimi dhowaan, waxaa looga inaan isku Irir Samaalanahay, waa tolkeen baa la sheegay. Marka gabadh tolkaaya maxaad ku diidaysaa adigu?
Su'aal adig ma weydiiyaa? Adigu Oromo ma Oromo mise Soomaali marka horeysa?
May, anigu walaal Soomaali baan ahay, laakiin Oromada dhowaan waa ti la sheegay inaan isku dad nahay. Adigu gabadh Oromaa maad guursatay?
Ma laba jeer baan ila abuuray mise mar keliya?
Ya.
Ma laba jeer baan ila abuuray mise mar keliya?
Miyaad diidaysaa Oromadu inayna Irir Samaalo ahayn?
Dee maaha Irir Soomaali muxuu ahaa? Hooyadoodan dadka caadiga af Soomaaliya ku hadlaayey ee diintu naga dhexaysay ee dhaqanku naga dhexeeyey ee doolku naga dhexeeyey ayaynu Islaam weyne. Ma Orom wuxuu yahay baa inaan garanayn, oo Islaam iyo gaalo wuxuu yahay, xawiyaan wuxuu yahay baa inaan garanayn ayaynu suhanaa mase.
Dee Abaagadha iminka inantiisa ka warran hadduu ku siiyo tusaale Abaagadha?
Maxaan ku falaa inantiisa? Garaba maayo malaas.
Waay.
Waxaan waayay Soomaaliyeed baan waayo dhex era.
Anigu waxaan ku dhashay xagga Carabaha.
Ya.
Xagga Carabaan ku dhashay, soo garan.
Nin Carabaad ku dhalatay?
Haa, marka kuweeni baan dirqi Allah baa ku fahmayaaba. Oromadaba iska daa warkooda.
Adiga nin Carabaad tahay, kuwiini baad fahmay.
Kuweeni baan dirqi Allah ku fahmayaaba, kuweeni halkan ku dhashay ayaan dirqi Allah ku fahmaya. Macdal adna Orom baad ka sheekeynaysa, kuwaaba iskaba daaba, faraamiyaan iskula hadalnaa markaa.
Waaye walaal, nin Carabaad tahay, markaa adigu waxaad leedahay nin Irir Samaalaha ma yihi anigu already.
Maya, anigu Soomaali waan ahay, laakiin dhaqan ahaan waxaan ku dhashay xagga Carabta.
Maya. Dhawaan waa tii Abaagadha waa kii inoo yimi.
Maba garanayaaba dhagahan sheegaysidba, maba garanayaba. Laakiin anigu kuweennaa waa ku haysanaa, kuweennaaba Ilaahay hanoo barkayo. Intaasun baa leeyahay.
Gabadh Oromaa soo Muslin maaha?
Dee maya, waaba in adeertaaba. Abaagadha waa kii maandhood inoo yimi, waa ina adeertahay, saad u diidaysaa adigu?
Inan adeertaaya Mar hadday muslim tahay, diinta muslimka haysato, waad guursanaysaa.
Oo Oromaa. Aad iyo aad.
Markaa meherkuna wuu kuu qabanaya.
Oo in adeertan ay tahay.
In adeertaaya, anigu in adeerta ma garanayo.
Ma Oromadu waa ti la sheegay dhawaan inaynu dad ilma adeer aynu nahay.
Oromada?
Ha, arrinkaa waad ogeyd soo ma?
Anigu ma taa maan ogeyn, laakiin adiga caddayn doona dee.
Haddii ay noqoto ka waran laakiin?
Haddii ay noqoto, dee haddii ay noqoto markaa meherkuu qabanaya, muslimna ay noqoto.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Weligay ma guursadeen. Waar meher baan guursaday, Ilahay maad ka baqay. Maanaa guursanin, lamaana haasawneen. Warna wadda carab baanu ka soo jeednaa, oramaana la qaban.
In adeertaa oo Irir Sabaalaha oo dira oo asxigtaan oo Abaagadha uu maalin dhow Hargeysa yimi oo tolka ay joogaan, saa maxaad saa u diidaysaa?
Laa laa laa, annagu ma nihin, annagu Oromo ma nihin, Abagadhana ma nihin, annagu saa waa lana dhahaa.
Waay dumarka.
Maanaa guursanin.
Gabadha Oromaa weligaa ma aragtay?
Ilaa Oromaya magaalada kuwa lagu haysta dee kuwa shirin ururiya soo maaha Oromadu, kuwaasaan dee ka aaminsanahay.
Ma markaa waxaad leedahay dumar aad u qurux badan maaha miya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyagaas u qurux badan, innaga nooma qurux badna. Innaga hableheeni waddanka jooga, maasha Allah, kuweenaasa inoo qurux badan innaga. Marka anagu maanaa guursan, waxba kumaanaa falleen, annagu dameeraa kama naqaano Oromada.
Oromo miyuu yahayba? Ma qasbayaane, dadku iska qasbayaan oo Eri Soomaali Oromo ma hadde. Oromo Eri Soomaali, Eri Soomaali weeyaan. Marka waxbaa saas kuu khaldayaa.
Haya, waa Dir, waa Dir. Abaagadha waa kii nala joogay.
Oromo Eri Soomaali guursan lahaa, laakiin hadda Oromo guursan maayo.
Oo gabadh Oromo in adeer tahay maxaad ku diidaysaa?
Naarta maayo Oromo, Oromo Dir Soomaali guursan, laakiin Oromo guursan maayo de. Yaa.
Hay, eeg, maxaad ku diidaysaa tusaale?
Waa ku diidaya, isku diin ma mani, waa Oromo. Anna waxaan nin sitaa ma iyadoo qof Oromo weeyaan kala Kristaan hadde. Marka wax weeyaan Oromo iyo dee iyo ama Soomaaliya.
Gabadh Oromaa weligaa ma la kulantay, ma aragtay?
Maya, dumaarag.
Maxay kaga duwan yihiin dumarka Soomaalida?
Dee dhaqankooda dhaqan isku dhaqan ma ahayba, isku dhaqan ma ahaba.